Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan lagu daafurayo tournamentka loo qabanayo kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco. Farxad gaara bay aniga ii tahay, farxaddaasoo ah qof waliba field buu leeyahay. Anigu dee waxaan ahaa nin halkana maanta joogtaan ama garoomadana ka ciyaaraysaan waqti waqtiyada kamida ka ciyaari jiray, ninkii nagu soo barbaariyey isboortiga markaanu yaryarayn, gacantana qaban jiray, la dhiiri gelin jiray. Jaamac Karaacin baa halkan fadhiyo maanta role model annagana noo ahaa markaanu isboortiga gobolka ahayn. Maantana Burco dhallinyaradeeda dee isagoo international soo noqdayoo heer caalami ka soo qayb galo, macallin ka soo noqdayoo maanta magaaladiisi dib uga soo noqdayoo business iyo arrimo waaweyn kusoo kordhiyey. Dhallinyarada maanta joogtaa nasiib kii ka wanaagsan bay leedaho. Jaamaco maanta dee hanti ahoo hanti isboortiya ayaa idinla jooga. Intaa markaan ka gudbo, gobolka Togdheer berigii hore isboortiga wuxuu ku ahaan jiray magac buu ku lahaan jiray iyo maamuus. Gobollada marka ay afarta gobol ee hore ay ku ciyaaraan, gobolladii waqooyiga la odhan jiray berigii hore, marba sanadba gobol baa lagu qaban jiray. Sideedda gobol ee Soomaaliya dhan ka soo baxa Maxamed la isugu keeni jiray. Gobolka Togdheer marka ay halkaa tagaan wuxuu ahaan jiray gobollada magaca ku leh ee maamuuska ku leh ee cid waliba jeclayd in xaafadooda ama degaankooda lagu soo dejiyo. Magacii caynka ahaa waa nasiib darro waxaa ka dambeeyey intii burburka kadib inuu magacii hoos yaro ciiro oo meel aada u khatara gaadho. Waxyaalaha gaadhsiiyey meesha waxaa ka mid ah kala qaybsan isboortiga iyo qabyaaladdu meel ma wada galaan, waa isku liddi. Isboortigeennii waxaa hoos u dhigay, haddaynu nahay reer Burco, laba daamood. Labadaa daamood waxay nagu noqotay masiibo gobolkii Togdheer isboortiskiisii ku habsatay oo ragaadisay oo hoos u dhigtay. Musharax baanay golaha deegaanka haddii Ilaaha yidhaaho. Waxaan isleeyahay malaa ragga halka fadhiya ee kula sharaxan ee musharaxiinta ah ee golaha deegaanka u sharaxan, dee ninkaas kubahda noqonaysa anigu buu noqonaya wan malalayaa. Dee cid kaloo aan idhaaho malaa isboortiga heerkaasi ka soo gaadhay ma fadhido, ma sharaxna halkan. Marka waxaan rajaynaya haddaanu soo baxno kolley ninka aada u wada shaqayn doontaan ama aada idinka warhayn doono haddii Ilaha yidhaaho inaan noqon doono. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa inay ciyaaraha gobolka Togdheer wax badan laga bedelo, in laga bedelo daamaha, in lagu soo kordhiyo haddii Ilaha yidhaaho garoomo bilicle, in lagu soo kordhiyo maxaanku idhaha waxqabad dhab ah.
Tood isboorka meesha fadhiya oo ay farax weyn haddaan caawa iyo isboorkii isla helay. Anigu maalintii aad tegayseenna kolley guddoomiyaha barsaabkaa yeedhayo dardaaran wixii aan hayey maalintii baan dhibay. Waxaa kaloo maanta ii nasiiba inaan ishii Burco joogo oo ka hadlayo, Jaacna fadhiyo. Anagu cadami baan ahay, aniga Jaacma waxaanu garanaynaa isboorka Burciyaalka ka bilaabmeen. Cadamiyiima bilaabay, qabyaaladina maanaan aqoon haddaan cadamiinta nahay. Horta waxaan leeyahay burburkii qabyaaladda ay sudatay Ilaahay naga daweeyey. Waxaana rajaynayaa midha haddii dhallinyarada garoomo wanaagsan ay helaan, ay ku ciyaaraan, tiimo wanaagsan ay helaan, waxaana waa dhammaanayaan. Laakiin Burco midh baa laynagu yaqaanay, bal midhkii ha laynaga helo. Waxaa laynagu yaqaanay xamaasad iyo markaynu baxno meelaha qabanno inagoo midh keliyaa. Garoommadu haddaanu Burco ku jirin lama daawan jirin, waa garanaysaan. Markaa waxaan leeyahay maalinta Burco ciyaaraysana isbartiimadu way soo buuxsami jirtay. Horta nasiib wanaag anigu waxaan ku faanayaa oo ku halkan kaga faanayaa 5 sano waxaan mashquul ku ahaa biriijyada inaan qaado, boodharadana dumiyaa baan ku mashquul ahaa, oo in wax badanna way suurto gashayoo xaggan aan ka kaxeeyo, xaggaan geeyo, xaggaan geeyo, xaggaan geeyo. Alxamdulillah, meel fiican bay maraysaa. Intaa ii dhimana maanta xildhibaan deegaanka u sharxan baanahay. Haddii aan soo baxana kolley anigu himiladaydu iyo balaankaygu waxbaa dream riyan leeyahay. Burco aan tan ahayn baan jecelahay, waxaanan jecelahay isboor aan kan ahayn baan jecelahay haddii Ilaahay ka dhigo weeyaan inaan helo.
Bacda salaan, wakhtigoo kooban waxba ku dheeraan maayo anigu oo hadalkii musharaxiintii iga horreysay baa dhammaystay. Anigu barnaamijkan markii lay soo sheegay waxaan ku jiray xaalad isboortiso, waxaan waday dhallinyaro gobolka ah oo aan markaa anigoo aan olole kaga doonayn oo magac kale kaga doonayn iila timi baahi ah Sportska xaqiiqatan waxaan joogay halkan meheradahan gobolka ku yaalla mid ka mida oo sportska lagu iibiyo. Deetana Khaalid baanu ku kulannay. Khaalid baa barnaamijka ay sheegay, Cabdilaahi Sidaan qudhiis waan u ballansanayn. Dabeetana halkii baan ku ajiibay anigoo maadaama waxaan iminkaan gacanta ku haya ee dhaqaalahaygii gelinaya ay tahay sportska, farsamada kale iyo barnaamijka quruxda badan ee uu soo bandhigay iyaduna ah dhiirigelintii sportska inaan iyadana ka qayb qaato. Saaxiibkay musharax Suldaan baa wuxuu yidhi dhaqaalaha ugu badan haddii aanu gelin lahay inaan boodharka gelinay sportska wax badan bay noo tari lahayd. Horta Suldaan waa anigu boodh qura magaalada kama taagin. Intii aan sharaxnaana 10 kooxood way gaadhayaan intan sports aan dirays guddoonsiiyey dhammaystiran. Marka xaggaaba kamaan eegin caawa halkaa waxaabaan iswarmidhahley xaggaasuu kaaga wadayo, dee deeqdayda halkaasaabay gashay. Kumana rajo qabin aan weliba iminkana taago, iyadoo weliba aan ahaa musharax dee si weyn laysugu raacay oo dee ciddii soo sharaxay isku raacday. Dee caawana waxaan leeyahay musharaxiintii ciiduma hadhayna barnaamijkan haddaan soo gebagabeeyey oo anigu aan musharaxiintii ugu dambeeyey, dee waxaan u malaya koobkiina saasaan ku qaaday musharaxiinta waa ku abshirta.
Walba marka hore la marashaxayo waxaasaan qabanaya, haddaan hadduu noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdee, laakiin haddana waxaa jirta markuu qofkaasi meesha ku fadhiisto inuu dhalinyarada ilaawo, deegaankiisa ilaawo, magaaladiisa ilaawo. Marka imika waa step wanaagsan baa caawa noo muuqda, maadaama ay ole dhalinyaradii isboortiga gobolka Togdheer ee Burco weliba ay golihii deegaanka baarlamaanada ku jira saa aan filayo haddeerto. Anigu horta golaha deegaankan aan u ciil qabayo, dee waxaan doonaynay gole deegaan nagala shaqeeyo horumarka dhalinyarada, waayo iyagaa dee ay hoos imanaysaa magaalada maamulkeedu. Burcada ogtiina waxyaalo badan baa ka jira, hadday noqoto aragti xumo, hadday tahay caafimaad xumo, hadday tahay waxyaalo badan. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa ninkii nasiib u helaa, ama mayor ha noqdo ama mayor ku-xigeen ama waxhaye ama member ha noqdee, inay Burco u heeliyaan. Badanaa dadka codeeya dhalinyaradu iminka haddeerto dadkii sidii hore maaha, qabiil baa lagu codan jiray markii hore, daamaa jiray. Haddeerto Axmed inay sidii ay aad iyo aad uga soo wanaagsan tahay. Waxa codeeya waa dhalinyarada iyo haweenka. Dhalinyarada haweenkuna dareen bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofku weyna daada weyn inuu isagu xagga qabiilka iyo waxyaalaha kusoo koray oo weli sii hadal hayo magaranaysaado xitaa uu kaaga heliyo isagoo aan xaq lahayn. Laakiin maanta golahan degaanka wuu ka doonanayaa goli degaanadii hore, cid walbana way dareemaysaa. Marka hore se dhalinyaro bay badan yihiin, aqoon-yahaan bay badan yihiin, qaar dibadda wax ku soo bartay iyo qaar dalkooda intaba way leeyihiin. Taas waa step wanaagsan. Ta labaad, maadaama ay ka aqbaleen koobkay rabadaan tahay inay sponsor gareeyaan oo ka qayb qaataan, waa step labaad oo xoog loo cajiiba, maasha Allah. Berigii hore qabiilka u dooran jiray mayor ku-xigeen iyo waxaas way dhammaadan darto. Waa qofkii Burco u hiilaya la dooranaya oo xulka selection final markay noqoto iyo wax weeyaan dee qof walba oo dareemaya qofka maaragtay Burco wuxuu tari karaa. Sidii hore maaha imika, social media jira, dareen baa jira, qof walba qof kale waa isgaranayna inagu dhammaantiin. Anigu ma rabo inaan cidna ku dheeraado kuna xadgudbo, laakiin waxaan doonayaa golaha deegaanka soo socda, baarlamaankuna dee halkeeda haynoo tagaan oo iyana wixii inagu ma doonaya inagu helin xaqdarrade. Xaqdarrada qofka ku helaya qof kula saaxiiba maaha, waa dulmi buu kororsanaya. Laakiin in xaqeeda ay magaalo waliba hesho, inay degaanku u hiliyaan magaaladooda oo aanay danina aanu kuish soo tolanaya oo yidhaahdo okay, maanta waxaan doonayaa inaan bulshada badbaadiyo iyo magaaladeyda. Waa adiga arka Berbera iminka waddooyinku inta la leegyahay waa la kala qaybiyey, dhir baa lagu beeray, xoolii baa laga saaray. Bilicda waad aragtaan, ilaa qofka waa loo ciqraa magaranaysaa ciddan iyo tiimkiisu ragga waa loo qiraa markuu qofku meel gaadho. Qaar baa oranaya waa caynka waxba, dee qofku wuxuu doonaya cuno, laakiin hadduu wax soo celinayo waa wax weyn. Marka anigu qofna kuma dhiirigelin inuu xaaraan cuno, laakiin waxaanu doonaynaa qof Burco wuxu tara. Dhallinyarada isboortiguna waad ogtihiin sanadihii u dambeeyey oo dhan Burco laba daamood bay noqotay, qabiil baa soo kordhay, dhallinyaradii isqabsi baa dhacay, dagaal baa dhacay, kabtanaa dhacay, baastooladaa dhacay. Kii u dambeeyey wadiga wixii ka dhacay fataxadda ilaa madaxweyne ka soo furdaamin aanu taganaan nidhi hal cafiyo idinkii ogaa 2 wiig ka hor. Maanta meel kooxaha kubadda anigu markaan dhalinyarada dib uga soo noqdo dhalinyarada, maadaama aan qof isboorti ahay, bahda isboortiga ku jiro, meel fiican maraysa kooxaha intay tireed iyo tayaba maanta meelay ka fiicantay ma jirto. Maamulkana maanta meelay ka fiicantay ma jirto. Intaan soo marintii dambe aanu dee aanu imanaynay, waxaan leenahay dhalinyarada halka kasii wada isuduwa ciyaarana hala shaqeeyo, qolada degaankuna hanala shaqeeyaan. Waxaan leenahay hoolkana waa hoolkiinii, hodheelkana waa hodheelkiinii, xafladda marka ku qabsanaysaan waxaa u baahan tihiin ba dhalinyarada isboortigan ka hadlayaa bahda xildhibaanada iyo qolada murashaxiinta iyagu lacag bay haystaan. Dee waxaad moodaa inuu dumarkeena ogeyn inan kaliya ay muuqata. Dee golayaasha iminka caalamka waatan leeyahay jiilka saddexaad baa lahaa, waa inay ay tirada la kordhiyo, equal opportunity waxa la dhahaa jira, inkastoo waddada ugu qabsanaya badda mala halkan bin xafuwa ku badane. Marka waan la kaftamayaa, waxaanu rajaynaynaa inaynu wada shaqayno. Aniga waxa wixii laga baahan dhalinyarada had jeer waan la support taaganahay.
Waxaa carqalada xitaa nagala kulantay magaranaysa markaan si dhalinyarada isu keeno oo labada daamood keeno, waad ogeydeen oo la socoteen qolada deegaanka wixii lala dagaalamayay. Marka qolada deegaanku maanta waxaan rajaynaynaa inay ka duwanaadaan kuwii hore oo isboortiga nagala shaqeeyaan oo magaalada naafadda nagala shaqeeyaan oo magaalada horumarkeeda nagala shaqeeyaan. Waa masalaamantiin.
Salaan kadib, kolley dad badan baa dee halkan ka hadlay oo bahdii sportsiga, anigu bahda sportsigaan matala inta badan oo taasaan wax badan ka aqaanaa. Wax badan baa laga hadlay halkan, gobolka dib u dhaca ku yimi. Aniga waxay la tahay Cali ahaan, horta anigu nin qurba joogaan ahayoo Jaamac iyo anigu daawan jiray iyo raggay wadaan iyo Cabdi Jaaquuri aan isku qurba joog ahayn. Nimankaas baa ahaa runtii aniga iyo ahaa dad aan ku daydo. Jaamac Karaacina taqaana ma garanayo, dee macalinka adduunka ugu fiican buu qaaday dhowr jeer xagga tababaraha orodyahanka. Jaanis baa haysataan dadkii orodyahanka reer Burco, jaanis baa haysa intuu idinla joogo inaad ka faa'iidaysataan, Jaamac ka faa'iidaysataan. Wasaaradduna runtii imika meel wacan bay wax marinaysaa oo isbeddel badan baa dhacay. Marka inaan taasna la jaan qaadno, xildhibaanada cusubna ay la jaan qaadaan baanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Anigu xagga qorituurkan qaabilsanahayoo siduu idiin sheegay Cabdilaahi Sidaan, dee 12 xildhibaan weeyaan, 12kii aad diraysna halkaasay yaallaan. Mid xildhibaan waliba uu soo kacayaayo wuxuu qaadanaya bakhtiyaa nasiibkii uu qaadanaya kooxda ku beeganta. 12 kabtayna way joogaan. Marka
Ayaa ugu soo horeysay oday qabyaaladaysan haddii koobka qaado markaa waxba.